Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa madaxda iyo bahda caafimaadka ee goobtan isugu timi. Ilaahay baa mahadle. Shirkeennan sanadlaha ah ee Health Sector Coordination la baxay, haddaynu afka qalaadood iska dayno, waa maxay health sector coordination? Waa isu hagid iyo isku dubarid caafimaadka. Erey adeegsiga Soomaaliyeed waa isu hagid. Waxaan u malaynayaa Fayse iyo qoladii Laascaanood iyo Ceerigaabo joogtay inay hore u maqleene, halkudheg baan isticmaalaa markaan ka hadlayo isu hagidda. Suugaamaysan: arrin tegay amuuraha jiriye eelka dhici doona. Arrin tegay waa wixii tegey ee aynu qiimeynaynay, ama afka qalaadood lagu yidhaahdo evaluation. Ka joogaa waxa weeyaan waxaa awooddeenna iyo kartideenna iyo himiladeenna aynu kaga guurayno. Ka iman doonaana waa hilaadin iyo saadaal iyo ka hortag waxa inoo iman doona. Weliba qaybta caafimaadka had iyo goor waa inaad ka gaashaamataa waxyaabaha kula soo dersi kara. Marka sidaasaan anugu horta ku micneeyaa, innaga oo afkeennii hooyo adeegsanayna. Markaa ujeeddada shirkeennani waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha la shaqeeya sidii ay iyagoo adeegsanaya aalado wax allaale wixii ay haaban karayeen ama ay heli karayeen, inay hadday noqoto qalab, hadday noqoto dad, hadday noqoto dunyo, inay ku taamaan horumarka muwaadanka qofka reer Somaliland. Ujeeddadeenna ugu weyni waa taa. Dabcan inagoo ku guurayna si waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshaha inoo qoran ee qaybaha caafimaadka. Hadalka ma doonayo inaan ku dheeraado, laakiin dhowr qodobun baan horta isyaro dul taagayaa. Waxaasoo dhan iga horeeya inaan u mahadnaqo dowladaha iyo hay'adaha inala shaqeeya ee runtii gacanta weyn ka geystay muddaday soo jirtay Jamhuuriyaddan Somaliland, qaybaha caafimaadka iyo qaybo kaloo nolosha. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aanu sagootiyeynaa Katia, oo runtii si aad iyo aad, inkastaanaan annagu toos u wada shaqayn. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, abaskuur meel lama wada dego, warna iskuma seeganee. Warkeeda waan hayaa. Tayeynta iyo adkaynta xagga shaqaalaha iyo xiriirka labadaba aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay wixii ay tartay. Haddaynu shacabka u yaro garaacnana waxbaynu yeelinaysa. Wasaaradda caafimaadku baaraandeg iyo xogogaalnimo iyay wax ku hogaamisaa, iyadoo ku gudanaysa xilkeedii distoriga ahaa. Haddana had iyo goor wuxuunbaa inaga maqan. Waad arkayseen presentationska iyo waxyaabaha qabyada iyo waxaan qabsoomin, waad arkayseen. Ilaahay ha u naxariistay awoogay Cabdilaahi Warsamaa beri uu gebiyey, wuxuu yidhi: haluunbaa ka maqan taajirkii hoyga buuxsaday, haluunbaa ka maqan taajirkii hoyga buuxsaday. Haddaad 100 malyuun haysato oo haadda la ciyaarto, yaa hadiyad kuu soo diraad ku hindisootaa. Micnuhu waxa weeyaan inagu weliba intaa waynu ka dambaynaa, wax fara badan baa inoo yaalla. Ujeeddada aynu wadnaa waxa weeyaan adeeg caafimaad oo tayadiisa iyo dheeftiisu ay anfacayso muwaadanka reer Somaliland, inagoo adeegsanayna qaab shaqeed oo baahsan oo ballaadhan, haddana qaybaheenna kala gaarka ah isku dhafaysa mar walba Oo xiriirkii jiro, multi sector wide approach waxaan afka qalaadood lagu yidhaahdo. Marka horta intaasaan hadalkii kaga baxayaa. Dhowr kelmadood iyaa waxaan doonayaa martideenna ajaanibkaa inaan ku idhaahdo. Ladies and gentlemen, thank you very much for attending this coordination meeting. Our aim is universal, it's uniform, it's to gain and achieve the maximum health benefit for the people of Somaliland within the available limited resources we have, in accordance with our National Development Plan and the health sector strategic plan, through a sector-wide approach. A health system that's going to allow maximum benefit for our people. And the sector-wide approach, what does it entail? It means one plan, one budget, one monitoring system, and one coordinating framework. That's how, and the essence of what the Ministry of Health will do is to align the National Development Plan with the health sector strategic plan, to align and somehow try to amalgamate these two so that they are in unison. Also to integrate the programs in the EPHS framework and ensure maximum and optimum impact of all our programs, whilst at the same time building capacity within the system. Just want to thank our international partners, governments and NGOs that are working in Somaliland for their invaluable support over the years. I'd like to make a special mention, a hello and a goodbye and a word of appreciation for Katia, who's worked with us over the past few years on strengthening health, strengthening systems, and also capacity building. She will be missed, and we hope for her a very bright future in her new role. I thank you very much once again for attending, and pass the microphone on to Mubarak.